Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Sanad wacan oo wanaagsan ayaad leeyahay dhammaantiinba meel aad joogtaanba. Qodobadan ku soo qaadanayno barnaamijka waxaa ka mid ah salaadiin iyo cuqaal iyo waxgaradka beelaha Garxajis oo shir la yeeshay beelihii Ogaadeen iyo baaq halkaasi laga soo saaray oo ay sheegeen in aynay ka qaybgelaynin oo aanay qayb ka ahayn dagaalka ballaadhan ee markaasi maamulka Mustafa Cagjar iyo nimanka isirka Daaroodka isku soo bahaystay ay kula jiraan beelaha reer Sheekh Isxaaq ee lagu sifaynayo ee lagu xasuuqayo. Waxay sheegeen inaanay garab ka ahayn oo aanay ka qayb qaadanaynin walaalooga reer Sheekh Isxaaq ee la xasuuqayana aanay la mid ahayn, iyagu ay nabad ku nool yihiin, nabad kula noolaanayaan beelaha Ogaadeen. Sida oo kalena hanjabaadii uu Mustafa Cagjar shalay toole jeediyey ee uu sheegay dagaalku inuu u dhexeeyo Isaaq ama reer Sheekh Isxaaq iyo Daarood, kaasoo uu yidhi dagaalkii lagula jiray Siyaad Barre ayaa weli socda, weli haddaa faqashiyo sanan baa la kala yahay buu ujeeday. Iyo sidoo kale hanjabaadihiisii iska soo daba dhacayay oo la sheegay durtaba inay saameyn ku yeelatay nimankii Garxajis ahaa, oo waxay yidhahdeen baha Garxajis haddaanu nahay bay yidhahdeen nabad ayaanu ku qaadanay, walaalahay lama soconno. Haddaba dadka reer Somaliland iyo gaar ahaan rag dadka reer Sheekh Isxaaq ee degan Somaliland iyo Etoobiya meel walay joogaan caalamka ka nool yihiin si weyn ayay arrinkaasi uga falceliyeen ugana cadhoodeen. Waxaanay sheegeen dhacdadani la mid tahay tii dagaalkii Laascaanood ay markaasi nimankaasi madax dhaqameedka ah ee beelaha Garxajis markaasi u hadlayay ay sheegeen inaanay qayb ka ahayn dagaalka, taasi oo ay ogaayeen inay Daarood oo dhamman usoo gurteen sidii ay u burburin lahaayeen qarannimada Somaliland, oo xitaa ilaa iyo hadda ay sheegayaan oo ayn barnaamijkii horena kusoo qaadanay madaxda Daaroodku ay caddeeyeen inaanay markaasi ceel iyo biyo toona Isaaq isku haysanin, laakiinse waxay diidan yihiin ay tahay dowladnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maxaa ku kalifay in mar labaad beelihii Garxajis ay yidhaahdaan annagu dagaalka walaalaha iyo reer Isxaaq lagu hayo qayb kama nihin, ma difaacayno, kama qayb qaadanayno, kuma jirno? Maxaa arrimahaas oo dhan markaasi hadda ay gacan uga taageen iyo siyaasadda geopoliticska Geeska Afrika oo hadda markaasi lagu dagaalamayo jiritaanka markaa in la baabi'iyo beelaha reer Sheekh Isxaaq ee Etoobiya iyo weliba jiritaanka qarannimada Somaliland? Labadaba dagaal bay markaasi nimankii Daarood iyo wixii caga ay ku jiidanayeen ay kula jiraan. Haddaba xilligii la walaaloobi lahaa ee las garab istaagi lahaa ee markaasi garabka laysa saari lahaa oo hadda markaa kala jab durtaba la bilaabay. Haddaba maxaa mar walba ugu wacan oo Isaaq midow is yidhaahdo in ay markaasi kala furfur uu ku dhaco? Haddaba xasuuqii Dacwaley ka dhacay ee markaasi 150-ka caruurta ah cagta lagu mariyey ee dumarka markaasi lagu dilay iyo caruurta ee sidoo kale guryihii lagu fadhataystay Daaradoo dham ay fadhataysanayeen, maxay indhaha ugu qarsanayaan beesha Garxajis ee markaasi u diidan yihiin walaaloodii inay garab istaagaan? Maxaa ku kalifaya? Maxay ka baqanayaan? Maxaa iyaga had iyo jeer wadnaha dhiisha dhigay? Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Magaalada Awaare labada beelood ee reer Isaaq iyo Baha Garxajis si qoto dheer ay uga hadleen xaaladda maanta ka jirta. Waxay isla qaateen bayaankan hoose. Kow, labada beelood waxay isla qaateen oy ku baaqayaan in dhibaatadii ka dhacday Dacwaley aanay ku faafin shacbiga labada dhinac iyo dhammaan deegaanka kale ee gobollada Jarar iyo Faafan. Laba, labada beelood ee reer Isaaq iyo Baha Garxajis waxay isla qaateen in laga shaqeeyo nabadda deegaanka ay wax ka dhaceen, kalana shaqayn doonaan dowladda deegaanka Soomaalida xalinta arrintaas. Saddex, labada beelood waxay taageerayaan baaqi madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar uu gogasha u dhigay xallinta dhacdadii Dacwaley. Afar, labada beelood waxay ku heshiiyeen inay lahaadaan guddi joogto ah oo dhaqan oy ka shaqaysa nabadda iyo iskaashiga labada beelood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaa, kuwaasi waa madax dhaqameedka beelaha Baha Garxajis bay yidhahdeen oo heshiis la galay markaa beelihii Ogaadeen iyo reer Isaaq qolada la ydhaha weliba iyo Ogaadeenba guud ahaantii. Waxaana tani la sheegay markaa inay qayb ka tahay ilaa shalay waxaa soo baxaya hadallo iska yani iska soo daba dhacayay oo xaqiijinaya baaqiyo ay markaasi waxgaradkan iyo cuqaashan beelaha Garxajis ay u dirayeen markaa Ogaadeen oo dhan ilaa iyo dowladda markaa maamul goboleedka, yani ama dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar maamulkiisa. Waxaanay u sheegeen inaan iyagu qayb ka ahayn dagaalka ka socda markaasi aagga Dacawaley, kaasi oo markaa aynu ognahay xaqiiqdu inay tahay ciidamada Liyu Booliiska iyo ciidamo maleeshiyaada oo markaa beelaha Ogaadeen iyo weliba Daarood oo dhan, maxay waaqdoodii jid waaqdoodii kulli wixii isku wada dar iyo macal Ogaadeen kulli wix allaale wixii Daarood dowlad deegaanka Soomaalida joogay iyo wixii kale meelaha kale kasoo tallaabayay, kulligood waxay usoo tafaxayteen markaasi in ay xasuuqaan oo tirtiraan oo markaasi ay meesha ka saaraan beelaha reer Sheekh Isxaaq oo dhulkooga qaataan, iyagoo laba hadaf kale. Hadafka koobaad oo ah waddo weyn oo markaa isku xidhaysa Jijigo ilaa iyo magaratay Garaacad iyo dhulka Majeerteeniya ayaa halkaa laga saarayayo, jidkaa weyn oo marka ay doonayaan in Daarood oo dhan ay wax soo marsadaan. Marka wixii alaab ay kasoo dejisan jireen dekada Berbera oo dhan ayay doonayaan Garacad inay wareejiyaan. Waxay leeyihiin marka Isaaq annagaaba dee quta daruuriga u haynay arsaaqadii aaminsan yihiinoo saa darteed waan cunaqabatayn saarnaa bay yidhaahdeen. Marka waa ugaaskooga Ogaadeenna waa kii ku celceliyey hadalkaasi iyo Jijiye ka dhex sheegay ilaa markii dagaalkii Laascaanood bilaamayay iyo habeen dhaweedu hadlayeyba. Waxaanuu yidhi markaa Isaaqo xuduudda waa laydinka tallaabinaya. War cad baabuu sheegay. Wuxuu yidhi xuduuddaad ka soo tallowdeen ee moogtay Somaliland iyo Etoobiya halkiiba laydku celinaya, waa laydin tirtirayaa buu yidhi. Ninka ugaaskii mabuu qarinba. Calaa kulli xaal, ee dhinaca kale Mustafa Cagjar oo shalay hadlayana waa kii inoo sheegay ee yidhi dagaalkan wuxuu ku qotomaa dagaalkii u dhexeeyey Siyaad Barre iyo markaasi beelaha reer Sheekh Isxaaq, ama dee Faqash iyo yacni SNM u dhexeeyey ayaa weli socda, ama reer Sheekh Isxaaq iyo Daarood ay ku dagaalamayeen, tii buu ku qotomaa buu yidhi. Dagaalkuna inuu sii soconayo markaasi halkaa ka bidhaamiyey. Haddaba nimankan madax dhaqameedka ah maxaa soo kalifay walaalahood ka reebay, walaalahooda laga gardaran yahay oo dumarkoogii carruurtoodii moogtay la xasuuqayo, Dacwale lagu xasuuqay oo laga gardarnaa, oo moogtay guryahoogii la gubay, oo guryahoogii yacni dee la farataystoon arkayna muuqaalada waxyaabaha ay sameynayeen ciidamada Liyu Booliska Ogaadeenka iyo weliba maleeshiyaadkii la socday iyo gaboodfalkay samaynayeen? Haddii walaalahood isdifaaceen oo naftooda difaaceen, ma in la yidhaahdo way qaldan yihiinba oo ay markaa dadkii ka gardarnaa usoo raacaan? Maxaa iyaga wadnaha dhiishka dhigay mar walba yacni in ay ama difaacaan walaalahooda ama iyagu isdifaacaan? Maxaa u diiday? Maxaase marka kale markay walaalahood la ficiltamayaan dee ragga geesiyaasha ka dhigay al silsilado isku soo wada taxayaan? Marka arrinku xaguu ka xun yahay? Dadka falanqeeya arrimahan waxay sheegayaan in xitaa waqtigii SNM-ba ay tanoo kale hore u dhacday oo la og yahay mar walba dee iska khasaala wasaawa iska ya marka waxba kusii talax tegi maaye. Laakiinse waxa ayaan darra ah maanta iyadoo Daarood oo dhami uu soo saftay inuu burburiyo isirka reer Sheekh Isxaaq laga soo tirtiro Etoobiya, oo dhinaca kalena marka qarannimadii Somaliland burburinteedii ay u soo safteen, in iyagu mar walba caalanka cad yidhahdaan anagu kuma jirno, oo ilaa dagaalkii Laascaanood ay yidhahdaan dagaalka kuma jirno, oo mar walba walaalahooda ay ka hadhaan, waa ayaan darra baa layidhi. Moogta ayaan darra xaggii ugu sarraysay weeyaan, waayo qof aan walaalka ahayn oon kulaba dhalanin oo moogtahay dee aan xitaa kula ama ha ahaado dee kula xitaa diiniya jinsi toona ahayno caalamka ku nool ayaan u dul qaadanaynin ummad laysku soo bahaystay oo la xasuuqayo in la yidhaahdo ciddii difaaci lahayd ay tidhaahdo maya anagu kuma jirno. Yacni waa ayaan daro halkii ugu sarreysay moogtahay. Humanity-ga marka laga hadlayo, bini'aadantinimada ayaan xitaa ku faraynin dad la xasuuqayo oo moogta laysku soo bahaystay inaad adiguna kuwii xasuuqayay soo garab raacdid oo tirahdid idinkaa saxsan. Yacni waa ayaan daraalkii ugu sarreysay weeyaan. Marka hore ayaa moogtay magacyo isku bixiseen Surharti iyo Balaayo Harti iyo Yusfarti, waxaynan garanayn ay ula baxeen dagaalkii Laascaanood. Iminkana talow bal magaca bixi doona ayayna eegi doonaa. Barnaamijka intaasuu ku dhaya.